Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, siyaasadda guuxaysa ee cirkas ku sii shareertay, iyo Mustafe oo xaalku uu aad iyo aada ugu culusay, waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyo duulaanka Oromada oo sii laba jibaarmay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida laba ayuu wajahayaa. Midi waa duulaanka Oromada oo geesinimo iyo calool adayg iyo wadaniyad iyo iskutashi u baahan, iyo mid aha ee maaragtayay la macaamil nooca dowladda federaalka looga hortegayo ee kursiga lagu difaacanayo. Mustafa kursigii baa ka hoos galay deegaanka difaaciisi, oo hadduu Oromo maanta indhaha ku shido kursigiisa qaylaa ka imanaysa. Waan dul istaagaynaa, si weyn baan u faahfaahinayna, xog dheeraada ayaan haynaa. Sidoo kale Jawhar Moxamed waa ninkii mucaaradka Oromiya ahaa, waa ninkii oromiisinka ku seef garaysnaa, orominimadu ay ku weynayd, ayaa deegaanka Soomaalida weeraray. Wuxuu yidhi deegaanka Soomaalidu waa laga hadhsan layahay buuli xuduudihii. Walle been baad sheegtaan leh. Deegaanka Soomaalida asagaa weerar lagu yahay, Oromaa laga hadhsan layahay. Dhulkii Soomaaliyeed bay Oromo soo qabsatay, gudihii deegaanka Soomaalida ayay Oromo ka dagaalamaysaa maanta. Oo waxaad ogtihiin 16 magaalo oo degmooyin intay qabalayaasha soo wada qabsatay degmooyinka inay 16kii degmo sheegatay. Hadda qabalayaasha hoostegayay soo qabsatay, kadib degmadii lafteeday sheeganaysaa. Degmadu qabalayaasha u jira waxaa laga yaabaa qabale ugu yaraan 15 kilomitir inay degmadu ka kooban tahay, qabalayaal u jira 20 kilomitir. Oromaa soo qabsatay, degmadii lafteeday timid. Gobolkii City ayaa loo xaalayahay oo habeen iyo maalin afduub iyo dil joogto ah ay wadaa. Waan dul istaagaynaa iyadan. Sidoo kale ciidankii deegaanka ee loo daabulay gobolka Canfarta ayaa xaaladiisa laga dayrinaya. Dhallinyaradii halkaasi loo daabulay niyad jab weyn ayaa soo wajahay. Dhallinyaradu mayna garanayn xaalka siduu noqonayo. Dhallinyaradan habeen madow baa la qaaday, meel baa lagu daadiyey, qoryo yaryar baa loo qaybiyey, ciidan Itoobiya harraha laga dhigay. Waxaa la yidhi halkaasaad dhufays kaga jiraysaan, maalinkii gala ina la dhahna waad galaysaan. Maalinba mid baa carar intuu dhaabaa la tooganaya dhac. Markuu arkay niyad jabka meesha waxa yaalla, duruufta taalla, caafimaad la'aanta taalla, meel aad ehelkaa iyo qaraabada kala hadlaydan jirin. Waa Baadhama de Baadhama 10,000 ee Soomaaliya la geeyey 2020kii iyo dagaaladii socday, waa kii ay ku madheen, waa midii oo kale un. Iyadana waan dul istaagaynaa iyo mas-uuliyadda cidda qaadanaysa waan dul saaraynaa. Waad garanaysaan mas-uuliyadda cidda qaadanaysa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa akhyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygtaa ka halmaamina, laygtu waa muhiim. Barnaamijka cadowga ayay guryahooda u geynaysaa, kuwo badan oo ku faraxsanna ayadana si farxadlay u gaadhaya muuqaalku. Waad mahadsantihiin, aynu u gudagalno xaaladda dowlad deegaanka ayaan ku horeynaya. Maamulkii deegaanka Soomaalida, horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu isbeddel khayr qaba, isbeddel khayr qaba oo maaragtay wixii hore aan loo darsanin laga raysto, Soomaalinimo iyo difaac ku salaysan Ilaahay inuu nisi. Horta faatixada deegaankaanu maro. Mustafa Cagjar waxaa lagu yidhi kursigaaga iyo waxaas ku xidhan iyo Oromada sida aad maaragtay u raaligeliso. Haddaad Oromo iyo Soomaali aad midaynayso, haddaad Soomaaliya Oromo aad leedahay waxba ma kala leh, waa uliya diirkeed. Haddii Oromiya Soomaaliya United la dhisanayo oo ka dhigan, tusaale yar baan kuu soo qaadaya. Maanta haddii Itoobiya kala tagto, hadday burburto, saxiixiyo hore waa in lagaa sii qaado. Tigrayga ayaa markay xilka hayeen yo Cabdiilay aad u jeclaa, u buunbuunin jiray, oo xataa waktigii intay dhaceen ay tageen iyo Abi intuu aad Jigjiga yimid yuu yidhi Cabdiow Tigray iskaga hadh, dowladdan Oromaa la dhahaa ma la jaan qaadi. Cabdi waa rumaysan waay, wuxuu is yidhi Tigray marna lagama adkaan karo, qalbigiisa geliya. Marka maanta Oroma Cagjar waxay ku cadaadinaysaa aynu hal cadow wada yeelano, hal difaacan wada yeelano. Tusaale ahaan, haddii xuduudaha lasoo jabsado oo Tigray ay soo jabsadaan iyo Eritriyoodii Huwantooda ilaa Amxaarada iswata hadday soo jabsadaan, innaga Oromiya Soomaali aan hal mowqif ka yeelano oo ah waxaana aan difaacana. Soomaali baa tihiin, xuduudihiina waa difaacan taqaanaan. Waxaa laga yaaba difaaca fofog ama gobolka Tigray laga dagaalamayo ama ka Canfar laga dagaalamayo ama ka Amxaara laga dagaalamayo inaynaan niyad fiican u hayno ood leedihiin maxaa naga galay. Laakiin deegaankiina haddii lagu soo yaaco, Soomaali baa tihiina waa naqaana, aad baa u dagaalantaan. Oromiya Soomaali hal mowqif aan ka qaadano difaacooda oo yayna suurto gelin xukun kale inuu dalkan qabsado. Oo laba mid aan noqoto inaan ka go'no innagoo Oromiya Soomaali oo midaysan. Mustafaasaa lagu leeyahy ood maanta saxiixdo Oromiya Soomaalina hal cadow wada leeyihin, hal difaac wada leeyihin, oon hadhow hal dal noqono, nimankaana aanaan xagga naga jooga, iyo inaad kursiga bannayso oo aan keensanno qof caamil, qof annaga noo nacamleeya, qof inta aad diidan tahay ogol. Waa la heli. Yaa ka mid ah? Iyo wiilka Oromka ee baryahan aadka loo buunbuuniyo, Jamaal Bakar, ee maaragtaye dee hooyadiina Oromada tahay, aabbihiina nin ogaadeen oo laadheero ree Xaji Makaahila yahay, laakiin ree abtigii ay maaragtaye soo korsadeen. Dee nin waa ninkii soo korsadeen, ninka ree abtigaa soo korsaday. Horay looma aqoonin Jamaal Bakar. Ree abtigii markay xilka qabteenna waa kaas safiirka ugu awoodda badan buu noqday safiirada dalka Etoobiya. Waa wiil abtigii ra-iisul wasaare yahay, safiirka Bakistan, haddana waa kii Imaaraadka. Waa ninkaad aragtay ee difaacaya Etoobiya, ee Etoobiya bad la raadinaya. Ninkaasi wuxuu diyaar u yahay inuu dhaho hal dowlad baa nahay annagii Oromo, maxaan kala nahay? Sababto walaaladii Oroma hooyada ay dhisho kale yaa Oromaa. Marka Mustafe kursi jacayl ayuu deegaanka u luminayaa, geesinimo iyo go-aan cadow qaato dhawr. Annaga Soomaaliya nala dhahaa, Etoobiya waxay ku midaysantaha jira. Haddii wixii uu shaqayn waayo, dee nin walba xoolihiisu geeliisu dareersanaya, maxaa lasu dul saaraanaya? Geesinimo ku dhaha male, wuu wareegeysanaya. Hadda wuxuu leeyahay kuwaa kurka igu dhegan, golaha wasiiradan kala diri, kuwa cusub baan keeni, barta waqti halaysiiyo, waan soo tashanaynaa, budhu badhaa buu leeyahay. Taana ma soconayso. Sidoo kale khiyaaray, Oromadii waa duulaan. Mucaaradkii Oromada ee uu hogaaminayay Jawhar Moxamed iyo Bakala Garba ayaa waxay leeyihin jabhadda OLA ee dagaalka ha gasho, deegaanka Soomaalida ha weerarto, 16kii degmo ilaa 18kii degmo meel ha ku sheegto. Ilaa qabalayaasha waa laga soo qaxay, degmooyinka way hadda taaganta. Mustafana Oromo lama dagaali karo, sababtoo tahay waxayba taagan tahay ama taa saxiixoo midnimada saxiix, dagaal meesha maba yaalaba. Oromo inuu la dagaalamo Mustafa ka sugina, deegaanka way qaadan kartaa. Oromo Mustafa inuu la dagaalamo ha suginay khiyaaray. Mustafe lama dagaalamayo Oromo. Tii ahayd midowga Oromadiiyo Soomaalida ayuuba si u maaragtay fikirkeeda dilay beryahan. Horta taana waa taas. Oromadana waxaan rajaynayaa inuu balaayo Ilaahay u bixin doono, sida ay moodayaanna noqon mayso. Oromo waxaa laga laaya xabadda rida, war Tigray xabadda ku rida, war Eritrea xabadda ku rida laga laaya. Saasay wareeg derbiyada madaxa dhacayaan. Maalinkii ridaan baan Oromo ugu dambeyn iga qora. Addisaba waxaad arki doontaa gaagaabtu ay soo galeen oo dhinac walba xabaddu ay u dhacaysaad arki doontaa iyo Oromo qaxays. Ballanteenu waa taas. Dhanka iyo Canfartan ciidankii loo qaaday deegaanka Soomaalida yaa la sheegayaa inay kala carar iyo ay soo wajahday xaalad aada u cakiran. Kolba wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Khaaray barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka mida kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.